Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Acuudu billahi min shaytaani, bismi illahi rahmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wasaxbihi wasalam. Saa-ilku wuxuu leeyahay: lacag ayaan haystaa, zakada ilaa intee lacagta ku waajibtaa, intee lacag ku waajibtaa? Zakaatulmaalka sideedaba qofka muslimka waxaa la doonaya hadduu zaka baxsanayo inuu bilaha muslimka 12-ka bilood inuu ka qabsado hal bil oo yiraah bishaas ayaa ah bisha sakadeyda. Nin kasto ama qof kasta bil gaar uu leeyahay, khasab maaha dadka dhan hal bil inay wada bixiyaan. Inta badan dadka soonkay ka dhigtaan, adiga bilaa garanaysid oo bilaha islaamka ah. Sanadka waxaa leedahay bisha sakadeeda waqtigaas wey. Ayib, lacaga aruursataa marka. Zakada waxaa shardi u ah laba shardiya leedahay. Labada kuwa waa inay gaarto lacagta zakada ku waajibaysa. Waa qofka su-aasha hadda waxay weydiisay, intee ka bilaabataa zakada, lacagteeda intee ka bilaabanaysaa? Zakaatulfitri, zakaata maalka waxay ka bilaabataa 20 dinaaran. 20 dinaar waxaa weeye, waqtiga xadiiska markii la fasiro, waa 85 garaam qiimaheeda ayay zakada ka bilaabataa. Dahab ma aha waxaa haysta, waa lacag, laakiin makuu gooyaa 85 garaam aa laga fiirinaya lacagta aad haysid. Haddii lacagtaada ay kuu gooyso 85 garaam, sanadna ay kasoo wareegato bisha aad qabsatay, sanadkii bisheeda kale ay gaarto, zakaa ku waajibtay. Kunkii waxaa ka bixinaysaa 25. Mathalan, haddaa si kale kugu dhigo, saddex qof ayaa haysato. Mid wuxuu haystaa 2000, mid wuxuu haystaa 1000, midna 3000 uu haystaa. Laba saddexdoodan sanada kasoo wareegi. Waxaan rabnaa inaa ogaadaya zaka ku waajibtaa, inaa ogaanaa doonaynaa si aan u kala saarin saddexdooda. Ma dhahayno kulligiina ninka kunka haysto, kan 2000 haysto, kulli bixiya zaka ma dhahayno. Si aan u ogaano sanadka waa ku waajibay, sanadka waa timid, waa hayaan kulligood, hal shardi waa fuliyeen oo ah sharadka inuu sanadka soo wareego. Laakiin shardi kale waxay tahay lacagtooda ma gaartay lacagta zakada ku waajibaysa, inaa ogaano. Si aan u ogaano marka waxaan tegaynaa meelaha dahabka. Waxaan leenahay 85 garaamo dahab imise wey, waan weydiinaynaa. Haddayna yidhaahaan 3000 waay, labadan qof oo kunka kii haystay kii 2000 haystay waxaa leedahay zakani lagama rabo idinka. Maxaa dhe ma gaarin qiimihii layska rabay zakada ku waajibaysa, ma gaarin. 3000 aa la yiri 85 garaamka ma gaarin. Saas daraaddeed idinka iska baxa, sanad kale la suga, lacagta ku dara si aruuriya ilaa aad ka gaartaan 85 garaam, dhib mala. Ninkan saddexda kuna waxaa leenahay marka kunka 25 ka bixi adiga. Maxaa dhacay? Sanadkan waa kaa soo wareegay, sakadaadina waxay gaartay qiimihii oo sakada ku waajiba oo ah 85 garaam oo qiimaha. Aan hadda mithaalka 3000 aad kasoo qabtay, laakiin waxaa laga yaabaa inay 5000 tahay, inay 2000 tahay, waxaa laga yaabaa 85 qiimaheeda ha u qaadanaya 3000 ay ka bilaabanayso. Waxaan ula jeedaa keliya mithaal aan usoo qaatay aniga. Marka nin kastuu rabo inuu ogaado zakaatulfitriga lacagteeda ma hayaa, zakaatulmaalka lacagteeda ma hayaa oo sanadna kasoo wareegay, waxa waaye inuu tagaa meelaha dahabka weydiiya oo qiimaha weydiiya. Ilaa 85 garaam asaga dahab ma hayo, lacag waa haysta, laakiin waa weydiiyaa qiimaha. Wuxuu leeyahay imise way 85 garaam? Haddii la yidhaaho intaas wey, wuxuu fiira intaas ma gaartin lacagtaa haysid. Hadday dhan tahay intaas inta laguu sheegay, zakada ka bixi. Hadday ka dhiman tahayna waxaa leedahay zaka kuguma waajibin weli. Maxaa yeele shardiga nisaabka ahaa ma buuxin, inkastoo kii sanadka aa buuxiso, laakiin kii nisaabka ahaa ama qiimihii ay gaarin ay kugu tahay. Marka zakada saasa loo ogaado qofka inuu markuu inuu zaka inuu bixiyo uu rabo. Wallahu aclam.